Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta kala duwan, ayaa ka hadlay korukac ku yimi qiimaha maciishada, waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadduba ay ku dadaalayaan sidii ganacsatada loogu ilaalin lahaa in aanay bulshada ku qaaligarayn maciishada. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxa uu ka hadlay qiimaha shidaalka oo muddooyinkii u dambeeyey korukaca ku yimi, islamarkaasina bulshada isticmaashaha ay cabasho ka muujinayeen.
Runtii waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyadu kala xarootay, culaysyo badan baa dunidii kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday, maxaan ku dhahdaay, adduunyada wixii, maxaan ku dhahdaay, ka jiray wax badan baa iska bedelay. Laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeeda iyo arrinkeeda og, xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaaday. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jiray hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhoweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekadda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo, maxaan ku dhahdaay, baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib kororkaa ku kordhay logisticska iyo kor iyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Waananu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane, wax imika annagu aan ognahay oo kordhay maciishada haba yaratee ma jirto. Suuqeennu waa suuq xora. Suuqeennu suuq dowladduna dee raashin ma keento, oo dee dowladdu dowlad imika ku jirta suuq oo raashin keenta maaha. Raashinka ganacsatada keena. Sidaas sheegtay, wasaaradda ganacsigu roolkeedu waxa weeyaan regulatory body, iyadaa licensingka iyo shuruucda iyo inay ku ilaaliso. Annagu haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga, annagoo taa dareensan, waxaanu aad iyo aad u xadidnaa, maxaan ku dhahdaa, in dee profit badan iyo laga sameeyo dadka quuta daruuriga. Waananu runtii taan kuu sheegaya tallaabooyinkaasi waa qaar aan ugu danayna shacabka kulana soconno. Ganacsatadana runtii aad iyo aad baan ugu ilaalinaa, raallina kama nihin, waanana ku kontroolaa inay shacabka ku kordhiyaan wax, mana ogolintaa. Adduunyada shidaalku ka qaaliyoobay waa marag madoon. Balaadka adduunyada haddaad eegto trendku ku socdo January ilaa maanta kor buu socdaa. Sababtuna waxa weeyaan xiisadaha dunida ka taagan ee Ukraine ka mid tahay iyo productionkii markii uu saas sheegtay pandemic jiray oo aad shidaalka hoos ugu dhacay, productionkii la yareeyey baan iyadna kor loo qaaday. Sababta waxa weeyaan shirkad Somaliland u xidhay shidaalkana ma jirto, shirkad gaara oo Somaliland u xidhay shidaalka oo keligeed keentaa ma jirto. Waxa weeyaan Berbera Oil Terminal waa shirka hamaha shidaalka ee dowladda, waa ganacsatadu way keenaan, way ku shubtaan. Kuwa privateka ah, hamaha privateka imika jirana way keenaan. 70% iminka shidaalka dalkeena ka soo baxaa hamaha privateka baaba ka soo baxay. Shirkadee baa loo xidhay? Cid allaaliya cid loo xidhay ma jirto. Suuqu waa suuq xora, ciddii doonaa way keeni kartaa. Maanta saas sheegtay shidaalku adduunyadu ka qaaliyo, laakiin shidaalka maanta ku jira haamaheenu runtii kii maanta qaaliga ahaa maaha. Kow, waxaan ugu baaqaynaa horta shidaal yaraan jirtaa ma jirto, shidaal yaraan jirtaa ma jirto. Dalka shidaal ku filan uu yaallaa. Qolada ganacsatada shidaalka gacanta ku haysa waxaanu leenahay, waryaadha, shidaalka intii aad kusoo iibsateen ku iibiya, ha kordhinina. Waanay shidaal ku filan hayaan, waayo inta, maxaan ku dhahdaa, suuqa imika uu ku yaallo waa shidaalkii hore suuqa intii lasoo siistay.